Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaynu soo gaadhnay saacaddii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijyada kala duwan ee halkan aad kala socotaan Hargeysa TV. Kusoo dhawaada mid ka mida doodaha iyo barnaamijyada ku saabsan falanqeynta Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto, kuwaasoo ay noo soo gudbi doonaan aqoon-yahan kala duwan oo ka faalloonaya arrimaha Somaliland, aqoonsi raadinta iyo barnaamijyo kala duwan oo ku taxalluqa Geeska Afrika iyo Somaliland. Doodan oo idin alaaba halkan kala socotaan ayaan idinku soo dhaweynaa, daawadayaal, ee daawasho wanaagsan.
Sameeyey markii Muuse uu dhegeysan waayey talooyinkii ay Maraykanku siiyeen. Hadda marka waxaa dib usoo laabtay arrinta Israa'iilaa timid. Israa'iil iskama imaan, waxay la socotaa oo ku qorsho tahay maamulka Trump oo ay barnaamijkan wada og yihiin. Waa dhici karta in baryahan Maraykanku uusan isaga ku dhawaaqin aqoonsi, laakiin some form oo u dhigma in wixii ay hore u rabeen oo ah in xiriirka kor loo soo qaado, upgrade la sameeyo, Maraykanku meesha ka faa'iidaan, Israa'iil laftirkeeda intelligence sharing ay ka sameynayso meeshan ay Maraykanku wax ka faa'iidaan, taasna ay kusoo maaragtay usoo jiido in Maraykanka laftirkiisa lagu qanciyo inuu wax ka bedelo sida uu arkayo Somaliland. Arrimahaasa marka yaa imaanaya. Marka wax weyn oo hadda kor u kacaya ma jirto. Dadku siday u hadlayaan oo ah in dagaal u dhacayo meesha markii Israa'iil ay taangiyo iyo ciidamo kusoo gurayso, balaayo ay dhacayso, caalamkii oo dhan maaragtay ay wada gubanaya, sidaas ilama aha inay noqon doonto, laakiin sidaa tartiib tartiibkaas ayay ku socon doontaa. Puntland ayaa iyadana laga hadlay arrin. Horta Puntland wax ku gooni ma jirto. Puntland waxay ka horeysaa dadka Soomaaliyeed oo kale dhinaca dhismaha dowladnimada iyo maxaa la yidhahdaa iyo isku dayga in maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn la keeno. Waana caddahay. Fiiri, haddii aad dib u fiiriso Soomaaliya, inta koonfurtu dagaalada ka socdayna foodad ahayd, Puntland dowladdii nidaama ka jirtay. Haddii iyagu aysan dowladnimo rabin, ma dhismi lahayn maaragtay dowladnimo meesha ka jirta. 2004-tii reporteran ahaa Puntland, maxaa la yidhahdaa, ka shaqeynaya oo aan joogay markii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee federaalka lasoo dhisay oo Nairobi lagu soo sameeyey, Cabdullahi Yusuf madaxdu ka noqday. Meeshii laga diiday dowladda federaalka Puntland ma ahayn, koonfurtay ahayd. Oo dowladda federaalka waa ogtihiin Muqdisho ku noqon weysay oo Jowhar ay ka degtay oo Jowhar ka guurtay oo Baydhabo u guurtay. Waa xusuusataan soomaha taariikhdaas? Oo Baydhabo idoo degan ay maxaakiimta Islaamiga weerar ku qaadeen oo Baydhabo afkeeda Daynuunay laga soo celiyey oo yidhaahdeen waan qabsanaynaa, oo markaa madaxweynihii joogay Baydhabo lagu qarxiyey. Ma cid bay dowladda federaalka oo kumeel gaarka xilligaas ahayd duulaan ku ahayd? Maya, cidna duulaan kuma ahayn. Waxaa intaas dheer oo rabaa inaan idin xusuusiyo, dhaqaalihii dowladda federaalka markaa lagu kabaayay, dowladda lacag ma haysan, xaguu ka imaanaya? Boosaasaa laga keenaya, degada Boosaaso. Marka Puntland riskaa diidan dowlad Soomaaliyeed in la helo waa narrative been ah. Dadkuna waa inay saas u fahmaan. Meesha ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed la dhisa ee soo timaada loo diiday Muqdishay ahayd. Dowladdii Cabdiqaasim 2000 markii Jabuuti lagu doortay ee uu ka degay, kasoo degay garoonkii ahaa Balidogle, Stadium Muqdisho, dadkii taagnaan ahaa maalinka adhiga. Cabdiqaasim wuxuu awoodi waaya inuu Villa Soomaaliya tago. Wuxuu ku shaqaynaya meel hadda loo bixiyey jidka Cabdiqaasim. Ninka yaqaan waa yaqaanaa, ka baxa jidka number 4 ka baxa ee wadada Tarabuunka aada ah ayuu ku shaqaynaya. Baarlamaankuna meel kasoo horjeeda iyo Cabdulla Derow oo guddoomiyaha baarlamaanka ahay baa xildhibaanada ku kulmi jireen. Marka meesha horta laga diidanaa in dowlad dhisanto oo nidaam la helo Muqdisho waa. Anigu saasaan aaminsana. Mana aha waxaan iska dhahayo, waa historical, waxaan usoo jeego arkayo ama wax ka qorayno ama aan dhex taagnayn waaye. Puntlandna waxay bixinaysay kaalmadaas iyo taageeradaas ay siinaysay dowladda federaalka ah. Haddase waxaa loogu abaalguday oo aad arkaysaan oo maanta waxaa socota dhacay oo dhacdooyinka ugu dambeeya ay tahay in la isku dayayo in Puntland oo maamulka ugu horreeyay federaal dhisma ay tahay in dowladda federaalku ay rabto inay wiiqdo awoodeeda oo hoos u dhigto oo ay maaragtay lugaha qabato ay rabtaa. Marka waxyaabaha meesha dhacayo waxaa fiican inaan fair ka noqono oo anagu laftirkeena aan u tilmaanno si aad iyo aad maaragtay garasho ku jirto loo tilmaamo ayaa fiican. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: midnimo iyo wadajirku waa wax fiican, laakiin aan is aaminno waxaa ka fiican aan wax ku heshiinno oo aan isku aamini karno. 1960-kii dad Soomaaliyeed waa isku imaadeen, calool fiicanaa jirtay, niyad wanaagaa jiray, laakiin niyad wanaagii dad baa ku ciyaaray. Maanta laisma aamini karo. Idinku waxaa ka hadlaysaan Somaliland. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Koonfurtaan is-aaminaad ka jirin, koonfurta Soomaaliya yaan is-aaminaad ka jirin maanta. Markuu burburkii markuu dhacay ee laga qaxay Muqdisho, laga qaxay, dadka sidii ay u kala tageen ayaa maanta lagu kala joogaa, laiskuma soo laaban. Marnaba ma dhicin dib u heshiisiin dhab ah. Moogta waxaa jirta dib u heshiisiin iyo dhab u heshiin. Dhab u heshiin sax ah Soomaali isuguma imaan. Marka la isku dayey 2007-dii, haddaa xusuusataan, Muqdisho marbaa waxaa la yidhi waxaa la qabanaya shirka dib u heshiisiinta oo meesha la yidhahdo gaadiidka booliiska, xarunta la yidhahdo degmada Cabdicasiis ku taal, yaa la isugu keenay dad qabaa'ilka ka kala socda. Waxba kama soo bixin. Iskuday fiican u ahaa. Soomaali say u dagaashay, inta la isku la yimid oo maaragtay si dhaba loo wada hadlay, lagama heshiin. Wadamada sida Soomaaliya oo kale colaadaha ay ka dhaceen, Liberia haddaa fiiriso, Sierra Leone, South Africa laftirkeeda markii oo ay kasoo baxeen nidaamkii oo midabta koorka ay kasoo baxeen, wadankan kale la yidhaahdo Rwanda, all countries waxay sameeyeen guddiyo, guddiyada la yidhahdo runta iyo dhab u heshiisiinta. Waxaa la baaray tacadiyadii dhacay, dadkii la dilay, maaragtay dadka laga dilay waa gooniyaa loo saaray. Waxaa la sameeyey dadkii wax dilay baaritaan lagu sameeyey, ama cafis ha qaateen ama si kaloo magdhow ha loo sameeyey. Hantidii maguurtada ahayd iyo tii kaloo guurtadeeda la kala dhacay ayaa iyadana laga xaalay. Waxbaa la qoray oo mararka qaarkood xeerar oo dhaqameeda la isticmaalay, mararka qaarkood xeerar kaloo dastuurku waafaqsanaa la isticmaalay. Hab baa lagu xaliyey oo wadamadaas kaga soo gudbeen. Soomaaliya 90-ka markuu dagaalka kowdii dhacay ee la kala guuray, qofkii qurbo galana waa galay, kii meel kale iyo gobolkiisa iyo deegaankiisa ay xaarxaartana waa xaarxaartay, kii qaxooti ku ahaa Kenya, Ethiopia iyo wadamada kalena waa joogaa. Yaa isku soo laabtay? Wax isku soo laabtay male. Historyga waxaa fiican inuusan naga qaldimin. Dowladda federaalka waxaa loo sameeyey koonfurta oo colaad ku jirto, argagixisay iyo burcadbeed ka abuurantay, in ay bal adduunyada kale dhibaato ku noqon oo ay meelaha kaloo Soomaaliyeed ee dhismaya soo gaarto. Problemkan baa nagu bato, hadda isu bedelay sheekada aan caawa ka hadlayno ah ballaarsiga ah yaa nagu soo gaaray. Maanta idinla hadlayo, dadaa guryahoodii aanan haysan, dadaa dadkoodii la dilay ay maqan yihiin oo aan laga xaalin oo waxba la isweydiin oo dee hortooda lagu dilay baa maarata maqan yihiin. Aniga sheekaana weligay ka hadlin baan rabaa inaan idinkugu daro. Markii aan waxaan ka qaxnay magaalada Kismaayaan ka qaxnay, waxaan joognay magaalo la yidhahdo Jilib. Anigu reer waxaa la yidhahda Gaaljeclan ka yimid, laakiin hooyaday waa reeraha Daaroodka waay. Gurigeenna waxaa ku soo gabaday oo yimid oo ku soo maaragtay magangeli usoo galay dad reer abtigay ah oo maaragtay u soo cararay gurigeenna. Magaalada Jilibaan joognaa oo dadku kusoo wada qaxeen oo labada gees ay ka joogaan maleeshiyaadkii, dhinacna ay ka joogaan nimankii markaa Kismaayo haystay, dhinaca kalena ay ka joogaan nimankii UAC da ay ka joogaan. UAC da noo soo gashay, weerarana lagu soo qaaday. Dad dhan oo qoysas oo boqolaal qoys annagoo ah yaa gurigeena la soo galay. Dad gurigeena ku jiro ku maaragtay magangeli usoo galay oo qaraabo dhow qaarkood la ah hooyada iyo saaxiibadeed ah yaa gurigeena lagala baxay, ilaa sagaal qof ah oo la dilay oo la toogtay, oo aan ilaa iyo maanta xusuustaa oo aan iga go'ynin, xusuustaas iga go'ynin. Inkastoo hooyadii ay dhimatay oo noolan tahay, laakiin waxaan xusuustaa siday uga xumaatay oo uga dhibaato. Waxaan rabaa in cadaalad helo, waxaan rabaa in cadaalad u helo, hooyada u helaan rabaa. Marka yaa waayo qofka igu qancin kara? Yaa waayo qofka igu qancin kara Soomaali iyo in la isu yimaado? Iyo waa in la helaa some form oo waxaas looga gudbaa. Ma xisaabtamaynaa oo waxaan ku xisaabtamaynaa dadkii la iska dilay baan ku xisaabtamaynaa? One case aan ka hadlaya, laakiin waxaan ogahay, I know millions of Soomaali ah oo dhibaato noocaas oo kale ay ku dhacday iyo ka badan ay ku dhacday. Waa in waxaas laga wada hadlaa. Marka waxaan ka hadlaynaa midnimo iyo sheeko khiyaali ah oo aan soconayn oon taagnayn. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno taariikhda, waxaan rabnaa inaan is-ilowsiino wixii xaqiiqda dhacay. Qofka Hargeysa ku nool caruur ama dad ama waalid kaga dhinteen duqeyntii meesha ka dhacday, maxaan ku qancinaynaa? Dadkii qaxay maxaan ku qancinaynaa? Hantidii luntay maxaan ku qancinaynaa? Baasha dhab aan ka dhigno. Anigu laftirkeena reer goboleedka ciyaarta midnimada ah run nagama ahan, bal dad runa aan uga hadlayo baasha aan keenno oo dad xaqiiqada oo bini'aadanimo muujin kara oo soomaalinimo muujin kara aan miiska soo fadhiisano. Waa mahadsantihiin.
Thank you very much, wariye Mumin. Waa mahadsantahay saaxiibkay. Taa waxaa laga gaari doonaa odayaal ma ahan. Aniga waxaan u arkaa odayaashii wax way soo qaban laayihiin. Odayaashii dadkii waa isku keeni waayeen. Waxaa waayey revolution cusub inuu dhasho waaye, kacdoon dhalinyaro Oo wax fahansan runtii ah, specially ka imaanayo xaggayni dadka reer koonfureed runtii. Yani 40 sana u soconaa Ilaahay amarkiis, wixiina meeshii lay taagan yihiin. Iskaba dhaafay in yani dad yani ii sheege wixii dhacay laiskugu imaadee dadkii xataa, maxaa la yidhaahdaa, u taaganaan lahaa inay ka shaqeeyaan. Hadda example, dowladdan hadda joogto Xasan hogaaminayo, wallahi aan ku dhaartay hadday Israa'iil isan imaan lahayn inaysan xataa dhaqdhaqaaqa uusan samayn karin. Why? Danka maba lahaba Soomaaliya sheegaysid lacag aruursi, hal reer oo dush saaran oo meel diyaarad aan ka digaynin.
Nomano, may maqashaan, Nomaan?
So anyway, Waa ku siinayaa in adeer, waa ku siinaya, waa ka baxweynaa, kuma hilmaamin Hiraad, mas-uulkayga waa ku siinaya mar dhow. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah inaan sameyno inaan runta isu sheegi karo, dhalinyarada ay maskaxdooda ay furnaato, aan isu imaano si oo maaragta aan ka wada hadli karno maskaxd furan oonan maaragta cufi iyo wax maaragta kale aysan ku jirin. Hadday maanta aan fasaxno Somaliland, maxaa naga go'aayo? 35 sana bay naga maqanaayeen oo intaas ah. Maxaa yani faa'iido? Laakiin maxaan heli karnaa oo fara badan? Nabadgelyad, ganacsi, waxyaalo fara badan aa imaanayo. So ani ahaan iyo dhalinyaro ahaan maskaxda yani anuunan go'aankaasoo badan aan gaari karin, laakiin dadka reer koonfureed odayaashii wixii lagu abuuray ayaa ilaa hadda ku taagan yihiin, xaggii Somalilandna sidoo kale. Marka bal aan fahanno maxaa socdo, see waxaa lagu badbaadin karaa, sidee ilmahayni aan dhali doono ay nolol fiican ay u heli karaan. That is fact aan u soconno runtii, aan spaceyaashaan u qabanayno. Ma ahan laba siyaasi oo meel meel kala taagan oo iska ordayo, especially intii madax soo martay oo reer koonfureed, yacni maskaxdoodii meel ay jirto waan garan waayo. Why not? Why aan la fadhiisan laanahay dadkan? Sababtay maanta Yahuud u aadeen sabab yar maahan, sababtay dhinac kasta u aadayaan sabab yar maahan. Why not inaan sidii hadda adeer Ibrahim sheegayo, Carabtaan ayagoo dhul yar degan yihiin ayaa intaasoo wadan kala noqdeen. Wuu nagu filan yahay maanta khayraadka dhulkeenu ku jiro, wuu nagu filan yahay wax walbo. Maanta waa kasii fiicanaan lahayd annagoo dhan oo intaan ah. Haddii maanta Kenyaati uuna soo huweysto, Soomaaliya wadajir ayaa dagaal ku gali lahaay. Laakiin aqligaas aawe? Yani people inaan la fariisto oo waxay hore laga tago si wa maharta oo yani new chapter la furo ayaa aad ugu haminaya ani ahaan. Hiraad, adise u aragtaa saaxib? Next step oo yani dad la isku soo dhaweyn karaa ma ku muuqataa mise? Soo dhawow.
Nimayow, marna waa idin bogaadinayaa, marna waan idin canaananayaa. Waxaan rabaa, I don't think khibradda iyo waayo aragnimada dalkeenna u malayn maayo saan isu haysto qof igaga khabiirsan inuu jiro. Aniga gurigeenna waxaa ku soo yaacay deriskeenna, asxaabtii kubadda aan wada ciyaari jirnay waa kusoo celceliya. Cali Dhuux baa kamid ah, maanta doctor ah oo aan dadka ugu jeclahay. Aabbahay baa lagu dili gaaray. One of the best friend, Farxaan Yare, oo nambarka 10aad nooga ciyaari jiray baa la dilay, qabiil loo dilay, isagoo Dhulbahanta la moodayo baa loo dilay. Isaaq buu ahaa. Wixii waxaa sameynayey xilligaa
Hiraad, Hiraad, wax yariis abowe, waxaan rabnaa inaan ka fogaano magacayaasha qabiilada ma sheeg ah.
Waxaan ma qabiil ma sheegin. Qabiil tusaalaan usoo qaatay, waxaan tusaale ugu soo qaatay.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Let me finish my word. Nomadic, aniga ma rabi inaan si yani specific qabiilada magacoo la sheego. Haddaa rabtid si kala dheh, Somaliland dheh, haddaa rabtid waxa dheh.
Tusaale muhiima ku jira.
Yani Madaxweynaha Xasan xataa yani qof walba qabiiladaha sheegin yani
Nomano, haddaa i fahamto, haddaa pointkayga fahamto.
yani intaas lee ka faahfaahinaysaa, please. Haye, ka soco.
Waxaan u jeedaa waddankan waxaa ka dhacay 10 reconciliation. Dagaalkii sukeeye masiibada ahaa dadkii way ka ilbaxeen, number yar oo juhalo ah baa ku haray. Dadkii shalay waxaa samaynaya, tusaalaha waxaan usoo qaatay, maanta waxbarashay tageen, aqoon bay tageen. Wallaahi Cali Dhuux marka uu soo xusuusto ama marka ciyaalka dhalinyarada xaafaddu isku soo qaado, wuu qaracmaa, wuu ilmeeyaa dhacdooyinkii yaabka lahaa ee na soo maray. Adduunka masaa'ib baa ka dhacda, waana laga gudbaa.
Dadkii shalay isdilayey baa maanta walaala ah oo wada socda. Ma jiro cid qabiil qabiil maanta u doonanaysa, waayo waxaa laga gudbay cadaawaddii halkaa gaarsiisanayd iyo "Ilaahow maxaad reer hebel u abuurtay, Ilaahow maxaad reer hebel u abuurtay." Way soo dhammaatay. Khaladaad way jiraan oo nidaamka dawliga wuu ka jiraa, khaladaad waaweyn oo dhaawac ku ah jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Raalli ahow Sheekh Ibraahimow inaanan ku salaamin, aadaan uga xumahay. Waa waxyaabo dhallinyaradeenniyo in badan oo ka mid ah runtii aad moodid ama si ku talagala in loo qaatay ama si marin habaabineed inay meelo badan ugu dhacayaan baad waxaad moodaa inay maaragtay shucuurtooda aad ii taabatay. Ma garanayo ma caro siyaasadeed baa mararka qaybtoodna qaadaysa. Waxaan kala saari la'nahay qiyamkii ummadnimo ee Soomaalinimo ee loo baahnaa iyo waxyaabaha ku meelgaarka ah oo maalinba marxalad laga gudbayo. 1993 baan urur dhalinyaro yar soo bilownay. Waxaan ka gudubnay warlord, balaayo, jini oo dhan. Maalinba waxbaan ka soo gudbaynay. Geedi socodka ummaduhu maalinba heer buu joogaa. Maalin aniga naftayda aan saaxiibaday iyo deriskayga iyo dadka maanta aan dadka ugu jeclahay, shalana ugu jeclahay, muddo kooban inaan ka cararo oo aan ka dhuunto ee gaartay oon Xamar oo dhan uga qaxo baan soo maray. Maanta halkii lama joogo. Meelahay naga khaldan tahay, meelaha ay naga khaldan tahay waa nidaamkii dowladnimaa naga khaldan oo kuwa khariban oo Xasan Sheekhaas ka mid yahay oo Deni ka mid yahay ay naga kharibeen. Taa micnaheedu ma aha in societiyada wixii dhacay iyo reconciliation inaanu dhicin. Reconciliation dhabaa dhacay. Maxaa layna ka rabaa? Geedigii dowladnimo kolba heer buu soo gaaray, maalin maalinta ka dambaysa wuu soo fiicnaanayaa. Heerka maanta aan joogno caalamiyan maanan joogin muddo aad u fog, maanan gaare ma joogin. Waxa hadda nolola dagaalamaya waa laba arrimood, intiina la socoto iyo intiina aan la soconin. Waxa ugu weyn oo nolola dagaalamaya waxay tahay, kow, in nidaamkii dowliga ahaa uu soo kacay muddo dheer kadib. Labo, in dhowaan lagu dhawaaqi lahaa, already hadda laba shaaciyeyba, drillingkii oilka inuu bilaabanayo oo dad badan ay ka dagaalamayeen, dowlado waaweyn ay ka dagaalamayeen. Waxa soo saddexeeyna waxay ahayd qadiyadda reer Falastiin oo shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaradii u kacday ee jaamacadaha, door muhiima ay ka ciyaareen. Palestine Action Group oo aan anigu board of, maxaa la yidhaahdaa, communicationkooda ku jiro. Dowlad Soomaaliyeed oo iyadana sidaas oo kaleeto door muhiima ka ciyaaraysa Qaramada Midoobay. Duulaankana laku soo qaaday maanta meel walba ka taagani ujeedkiisu ma aha Xasanna lama yaqaanaan, Cirana ma yaqaanaan, Denina ma yaqaanaan. Marka taa intaasaan uga haraya arrinta walaalkii Cabdalla uu ka dhawaajiyay Puntland. Puntland waa miro gumaysi. Aniga anaa reer Puntland ah, Puntland ka imi. 98-dii markii la dhisayey, aabbahay wuxuu ka mid ahaa odayaashii barqada ka dhaqaaqay.
Hiraad, soo gaabi walaalkay, hay waqtiga aad igu gaabanaya.
Waxyaabo muhiim ah oo aad taataabateen oo aan u arkayo inay marin habaabin ku jirtaan rabaa inaan ka jawaabo. Marka wax yar ii dulqaado.
Taas space kana ka dhiganayna. Spacekan maanta waxaa ka hadlayaa Hiraad.
Fiiri.
Waqtiga Dheeriya waqtiga adaa waqti gaaban imaaday, runtii waqti inuu ugu gaaban yahay.
Fiiri ninka la yidhaahdo Nomad.
Dad badanna maanta dhan
Waa soo gaabinaya anyway, waa soo gaabinaya. Waxaan kusoo gaabinaya waxa weeye jabhadahaasu sidii ay u abuurnaayeen ee SSDF iyo SNM u ahayn bay weli u abuuran yihiin. Caqliyadoodii iyo caqiidadooduna halkaasi ku salaysan tahay. Qarannimada iyo Soomaalinimada Xasan Sheekha laftigiisu ayagu la mid ahaa. Nasiibka iyo nasiib darrada unbaa keentay inay xilli khariban oo nin weyn uun wax fahmo aanay ahayn inuu wax soo fahmayo. Maanta marka waxaa noo taala laba masalo. Adduunku violence buu gelayaa for sure, waa marxalad khariban baa la geli doonaa. Marxaladdaa khariban cid baa kaa awood weyn, cid baa saan kaa ah. Annaga nalama barin, kitaabka iyagu nooma sheegin. Ilaahay ballan buu na siiyey. Ciddii dhabarka jeedisaana wuxuu ku tilmaamay inay wadiiqad iyo kufrinimo ku dhacayso, ciddii samirtaana inay guusha gaari doonto. Waxaan aaminsannahay midnimada dadkan. Ilaahayna kitaabkiisuu nagu amray, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Taasaanu ku taagnaanaynaa. Dadka kan iyo dunida muslimiintu way guulaysan doonaan, Ilaahay sida uu ballan qaaday yowm min alayaam.
Mahadsanid.
Innaga waxaa leena ka rabaa Inaan nala marin habaabinin oo aan fikrado gumaysi iyo shisheeye iyo hala kala tago iyo waxaan diinta Islaamku banaynin aan naloo sheegin, Shacabka iyagana aan qalbiga laga dilin.
Mahadsanid.
Waa soo celiyey.
Mahadsanid Hiiraad, waa ku salaamaya walaalkay. Waqtiga ayaa aad igu gaaban, ayaa usoo gaabiyey. Waxaan hadda siinayaa intaan hadda microphone ku furan yahay adeer Ibrahim Gunaanid, waa ku siin doonaa insha Allah. Waxaa u horeeyo runtii Cusmaan iyo waxaan isku xijinayaa Cusmaan Bashiir iyo waxaan isku xijin doonaa Kaare. Soo dhawow Cusmaan.
Asalaamu calaykum. Oo waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Muxsin Adin waa mahadsantahay, waqtiga ku mahadsan tahay. Ma dheereynayo, laakiin waxaan rabay inaan uun hal ku daro oo ah arrinta khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowladaha u dhexeeya ee soo noqnoqday. Inta badan waxaa u fahmay inay tahay arrin oo iska dastuuri ah. So waxaa u fahmay processkii lagu dhammaystiri lahay dastuurka aanan daacad laga ahayn, oo labada dhinacba daacadka ma ahan, waayo maxkamad dastuuri ay imaan laheyd oo labadooda kala saari laheyd, wax kastana markaas sidii loo baahnaayo ku socon laheyd. Tusaale, hadda dowladda markii ay ka saaraysay Imaaraadka warqadihii ay soo qoraysay, qodobo dastuuri ay cugsatay. Maamulada ayagana markay u soo jawaabeen qodobo dastuuri ay cugsadeen, isla dowladdii uma jawaabin oo ma dhihin qodobada aa cugsateen waa qalad. Marka meeshaas waxaa fashil ka jiraa, taasna waxaa sabab u ahaa islahay dastuurkaas oo aanan la dhamaystirin.
Laakiin laakiin Cusmaan, ma fiiri walaalkay hadalkadaa ku wato, waa runta qodobada hadda u custeen. Markuu uu la soo saxeexanayay waa u soo marin waaya baarlamaanka siduu hadda u mariyay baarlamaanka ama dad kusoo fariisteen wasiirada?
Ha, waa taas waay sababtaa ka hadlaya waay, yacni dastuurka oo aan la dhamaystirin ma isfahmayaan. Waa inay isku yimaadaan.
May isfaham ma ahan. Markuu soo saxeexayo wixii uu qarsanayay runtii ani ahaan dadkii oo Hiiraad waa kana uu joogaa oo aad uga hadlaya, aan sheegi jirnay madaxweynaha inuu qarsoodi wax kusoo saxeexo, wuxuu u ogolaado, yacni aan la soo marinaynin baarlamaanka laga qariyo wixii walbo oo yacni haddi. Laakiin markii uu wixii ka walaaween uu arkay inuu dhiiqada dhex taagan yahay, wixii marka dastuurkii loo celiyo, seed u aragtaa arrintaas?
Ama waa arrin qalda. Hadda heshiisyada oo ka laabto dhan waa heshiisyadii qarsoodiga ahay waaye uu baarlamaanka uusan soo marin. So taas waa kugu raacsanahay, laakiin in general markaan ka hadlaayo, inta badan khilaafaadkooda wuxuu ku saabsan yahay un waa iska arrin dastuuri ah. Hadda markay noqoto arrimaha oo awood qaybsiga oo kale, waa aragnay marar kasto ay dowladda warqad soo qorto way ka hor way ka ayagoo dastuurka cugsanaya. Marka tan waxaa ugu dambeysa ah dastuurka madaxe oo Xasan Sheekh, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayay inuu dhammaystiro, way kasoo horjeesteen, sababtoo ah waxay dhaheen nagalama tashanin. Taasoo kalea marka khilaafaadka ugu waaweyn waxyaabaha keena taas waaye. Haddii taas ay ka heshiin lahaayeen oo dastuur dhammaystiran waddanka uu yeelan lahaay, maxkamad dastuuri ay dhisnaan lahayd, ani ma u malaynayo dowladda warqad kastay soo saartay xitaa awooda u yeelan lahayd, ayaga xitaa kama hor imaan karaan.
Okay Cusmaan, brotherkayga, waa mahadsan tahay horta runtii. Barnaamijkaas insha Allah mar kale aan ka hadli doonaa. Hal su'aal oo ugu dambeysaan ku weydiinayaa intaadan tegin. Maadaama kulley codkaagaan ka dareemayo qof dhallinyaraa tahay, seed u aragtaa 35 sana odayaashii waa u dhaafnay, haddii kacdoon dhalinyaro oo maanta meel lagu mudaharada ma joogno runtii ah, mudaharaadka hadduu noqdo baraha bulshada, sideed u aragtaa dhalinyarada Soomaaliya, yacni guud ahaan Soomaaliya iyo Soomaaliya haddaan dhaho Jabuuti xataa kusoo dar, haddii aan sameyno kacdoon baraha bulshada ah, aan yacni dad kusoo dhaweyno, haddii aan aragno yacni khayr inuu noogu jiro in Somaliland la fasaxo, maadaama 35 sano oo yacni wixii loo waayay ama haddina hadday noo imaadaan waxbaan u haynin, kuwo kale haddana sii baxayaan. Maanta ugu dambeysa hadda loo fadhiyo caleemasaarka Khaatumo State, ii sheeg, kuwo kale ii sheeg Gadoona hadda sii go'ayaan oo Jubbalandna.
Nomaano Intaasaaba khiyaano aba, Nomaan, intaas hadda aa leedahay baaba khiyaano aba oo dembi ah.
Sideed u aragtaa arrintaas? Okay, marka okay, sug sug Brotherkeygii, wax yar waa walaalkay Cusmaan, speakerka hadaan ku siiyo walaalkay Hiiraad ha kasoo degin fadlan, timekaaga waa qaadatay.
Marka waxyaabaha inaan ka taxadirno waay, aan ka taxadirno.
Wax yar sug in adeer Cusmaan, soo dhawow.
Muxsin, waa mahadsantahay walaalkii. Waxa arrintaa ka hadasho dhan waa sax waaye.
Ani waxaa aaminsanahay niyo midi midi ku taag xal ma ahan. Adduunkana dee sidii hore ma ahan, isbedela ka socdo. So dad badana waxaa arkaayo oo ka qaylinayo midnimo, oo yacni dad midnimada midnimo diid hataa tahay Soomaalida laga saaraya. So in general Soomaali waa Soomaali, kala wadan ahaaw, meel kala deg, kala gobol ahaaw, mar kasta uun Soomaalidii uun waa isla Soomaalidii. Ani waxaa aaminsanahay haddii uu xalka ku jiro in laba wadan oo la noqonayo diris ah oo yacni laga wada shaqaynayo cilaaqadaha oo ka dhexeeya labada dhinac, wax weyn muu arko, waa wax oo aad oo lasoo dhaweyn karo way tahay, sababtoo ah mar kastoo soomaalinimadii meesha way taalaa, dhaqankii meesha wuu yaalaa, diintii meesha way taalaa, isdhexgalkii bulshada meesha way taalaa. Kaliya un waxaa waaye siyaasadii un baa lagu kala tagay.
Waa mahadsan tahay.
Waxa kale waxa kale waa lagu sameeyaa.
Waa mahadsan Waa mahadsan tahay Cusmaan. Waqtiga aada igu yar waa ma insha Allah mar kale aan ku siin doonaa. Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan soo dhaweynayaa Caare Shida. Caare, soo dhawow inadeer.
Asalaamu calaykum, malay maqlayaa?
Ah, si wanaagsan.
Ah, walaal, waqti badan waa qaadan maayo. Wuxun baan doonayaa un qodob qura aan dul joogsado. Arrinta Soomaalida iyo maaragtay mustaqbalkeeda, taasi waa waxay u baahan tahay baan u malaynayaa buugaag laga qoro, sababtoo ah dee almost 35 years baa sida sheekadan u socotay. 91-kii ilaa maanta Soomaalidu waxay ka hadlaysay maxaa loo heshiin laayahay, maxaynu u wada hadli weynay, maxaynu u noqon weynay wixii naga lumay. Waxaanad moodaa in aan culeys badan la saarin, wixii dhacayna aan laga wada hadal, haddii laga wada hadlayna xal lagama gaarin. Marka madhalays wax laguma noqnoqdo, wuxun baa muhiima uun maanta sida hore looga socon lahaa. Anigu Soomaalida baan ka soo jeedaa. Ma filay dadka Somaliland jooga maanta inay xiise u qabaan wadahadal la odhanayo Xasan Sheekh iyo cid uu madax u yahay ayaa wadahadal la gelaya si Soomaali looga hadlo. Taasi ma aha mid maanta waktiga la taagan yahay u baahan. Soomaalidu waa dad walaalaa, inay abtigeed weeye, laakiin mabda baa lagu kala booday, waxaana wax muddo soo jiitamaya bay ahayd. Marka si kale in loo wareego mooye, dan dowladnimada iyo sovereigntyga lagu sheekeysanayo waxaani waa iska soo dhammaanayaan. Unfortunatelyna waxa weeye eliitkii Soomaaliya tan uma arkaan inay muhiim tahay. Waxay fikradda taallaa waxa weeye sovereignty dunidu Xamar bay taallaa, shaati wixii la yidhahdo licensekii dowladnimada. Sidaa daraaddeed cid kastaaba waxay ku khasbanaan doontaa inay Xamar xusoo doonato ama ay Xamar timaado. Taasina waa iska hadal meel yar, sababtoo ah dunidan maanta taagani waqti badan muhiimad badan ma yeelanayso. Systemkan dunida jira maanta, world orderkani is wuxuu u egyahay inuu ku dambeynayo mid lagu kala dhaqaaqayo, oo exactly kii ku dhacay League of Nations systemkii jiray ayuu kana ku dambeynaya. Marka dadka Somaliland eliitkoodu waxay aaminsan yihiin in dunidu isugu soo noqon doonto system cusub oo world order oo ka duwan kan hadda jira, kaasaana dowladnimo dhaba lagu wada helaya. Micnuhu maaha inay Somaliland aanay u socon inay ka mid noqoto United Nationka, laakiin muhiimad taa uma arkaan maanta. Waxay u arkaan inay ka muhiimsan tahay inay dadka kale adduunka ka dhamaystaan oo ay ka dhaadhiciyaan inay ka helaan bilateral recognition, and that's the objective. Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo waxaasina dee lagama tegin, sida Jabuuti ay u tahay dad walaaladeena oo Soomaaliyeed. Maalinta Soomaaliya ay ka dhalato elite garanaya wax ka weyn dowladnimada adduunku siiyey, sidee loo maalaa, sidee looga cambuulaystaa dowladnimada Xamar la siiyey, maalintay ka soo baxaan, maalintaas Somaliland way joogi doonaan dad la garanaya war Soomaalinimo dhaba ma ku wada hadalnaa innaka oo dowlado walaala ah oo isdar dhinac yaalla ah. Laakiin maanta uma muuqato. Sababtuna waxa weeye maantana Xamar waxaa ka jira wax yaroo cambuulaysi loo yaqaano iyo dowladnimo lagu shaqaysto iyo sharciyaddii duud annakaana la siiyey aanu maalno intaan maali karayno ayaa ka jirta. Somalilandna waxaa ka jirta elite eryaya wixii dadkoodu ay u dirsadeen oo ah inay dadkan u keenaan ictiraaf. Marka labadaa mawjadood isma meel ma wada geli karayaan. Waxay ku dambayn doontaa uun markuu caqligu kusoo noqdo Soomaaliya eliitkeedu in laga wada hadlo wixii walaaltinimada ah ee dadkan wada yeelan karayaan. Dowladnimo dambe oo laakiin dadka isu haynaysaa waa iska dhammaatay taasi.
Okay, waa mahadsan tahay.
Marka intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantii, waan kusoo celiyey.
Thank you. Waxaan rabaa markiin aan soo xiro, laakiin intaan aan soo xirin, adeer Ibrahim, spaceka noo soo xir, gunaanudkaagi iyo maaragta waxaad ku dari lahayd, insha Allah.
Ha, horta qofka Soomaaliga ah, dad muslimaan nahay oo Sunni ah. Qofka muslimka ana waxaa xaaraan ka ah inuu noqdo xaasid. Xasadku waa wax aad iyo aad u xun. Waliba qofka markuu xasad siyaasi uu galo, xiqdi iyo nifaaq uu isu bedelaa. Qofka waxaa la gudboon markuu talinayo inuu yacni ku taliyo wuxuu isleeyahay adigana way ku fiican tahay, walaalkaana way u fiican tahay, aakhiradaadana way u fiican tahay. Dadka Soomaalidu laba malag baa garbaa inaga saaran. Marka aan tala bixinayno, Ilaahay dartii wixii ay kaala tahay horta sheeg. Ilaahay maaragtay kugu dullayn maayo haddaad aaminsan tahay.
Weli halkaaynu ka wada soconnaa, daawadayaal, waa Hargeysa TV oo aanu idiin ka soo gudbinay barnaamijyada kala duwan iyo wararka la xidhiidha arrimaha aqoonsi raadinta Somaliland, oo alaaba ay ka faalloodaan aqoon-yahan kala duwan oo ku kala nool daafaha dunida iyo geyiga ay Soomaalidu degto.
Somaliland in la sii daayo oo ay Soomaalida u fiican tahay oo Ilaahay dartii ay kaa tahay, ajar baad ku helaysaa. Hadday kula tahay Somaliland inaanay Soomaaliya ka go'i karin oo Soomaalidu maanta aanay kala maarmi karin, laakiin Ilaahay dartii ay kaa tahay, iyana ajar baad ku helaysaa. Waayo waa ijtihaad, waa ijtihaad. Hadda Hirad baa wuxuu lahaa maaragtay, hadalkaa aad tiri baaba ku filan inaad yacni Somaliland inay jirto iyo inay Soomaaliya jirto Ilaahay inooma abuuro. Ilaahay wuxuu inoo abuurtay inaan nahay addoommo. Horta daacada, daacadnimadaana qaali ah. Meesha addoontaba nolosha maarata qayb ka haw, ama Jabuuti ku noolow, ama Puntland ku noolow, ama Xamar ku noolow, ama maaragtay Hargeysa ku noolow, meeshaad joogtaba axabu nnaas ila Allah, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay khalqiga, anfacahum linnaas, dadkaa uu la nool yahay qofka ugu intifaac badan leh. Horta noqo qof constructive ah meeshaad joogtada. Waxay hadda siyaasiyan baynu soo haynaa oo laleeyahay talada maxaa ku habboon, laakiin qofku inuu Puntland jaamacad East Africa ka baxo iyo inuu Camuud ka baxo iyo inuu Jabuuti ka baxo, waa qof Soomaaliya oo quality iyo dhaqaale iyo waxtar intuu nool yahay maaragtay soo kordhiyey. Hadduu dhintana cidhibtiisa waxaa la filayaa wax fiican inuu ka tago. Marka noloshoo dhan baa inaga dhaxaysa. Taas waa qodob. Qodob kale, gumaysigu ilaa shan dal bayna kala raaciyey. Greater Soomaaliya, caalamkan hadda buluugaynu haysano, waxaa lagu dhisay inaynu shantii raadino. Inagoo shantii raadinayna waynu ku burbura, waa xaqiiqa. Hadda qof weyn oo hadda Hiradoo kale ah, yacni waxay ahayd labadii israacay wixii ay dhaqaale iyo cilmi soo kordhiyaan, ayadoo dadka Etoobiya jooga inaynu effort gelino, kuwa Kenyana Kenya gelino. Laanna waxaan xasuustaa aniga Hirad Barre Xamar baanu ahay, dadkii dowladdii Soomaalida wax bartay baanu ahay, and I appreciate canshuurtiina baan wax ku barana. Okay, waayahay, dadka Kenya noo joogay dadka ugu badan oo dowladdii Soomaaliya qayb ka noqday bay ahaayeen. Sida aan resourcekoodii uga faa'iidnay oo ninka Kenyaanka Kenya ku dhashay intuu Xamar yimaado buu maaragtay aqoontii uu maaragtay, maadaama annaga hadda shuuciyiin dowladdu ay madab maaragtay mabdii shuuciyadda qaadatay, isla markaana adduunka communicationkii iyo mediumkii Englishkii la isticmaalaya aan laga maarmaynin, wax alaalo wixii Kenya ka yimi iyo Ethiopia waxay ahaayeen dad dowladdii Soomaaliyeed maaragtay dhismaheeda ka qayb galay. Waxay Soomaalidu sidaasoo kale dadkii Kenya joogay iyo kuwii Ethiopia joogay iyo kuwii Jabuuti joogayba, halkaynu hub iyo roosh iyo burbur iyo masiibo iyo anaa idhi iyo hadda maaragtay weli wixii aan ku burburay oo aan dabada hayno halkan maaragtay ka geli lahayn, in dadkaa aan halkooda ku noolayn lahayn, ila waa resource aad u baahan tahay. Xuduudahanina Westfaaliyadu ay la yimaadeenna macnihi waa wax bidca ah oo hadda diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalidu waxay isu tahay maaragtay wax tirtiraya maaha. Dadka maanta aniga reer Ethiopian ahay, Isaaqa maaragtay Ethiopia degan baan ahay tusaale ahaan. Isaaqa Ethiopia degan maanta Somaliland madax bay ka yihiin, kuwa Somaliland ku dhashayna madax bay Jigjiga ka yihiin. Very simple. Waa ogtihiin dadkii Xamar ka qaxay in kibaandho iyo baasaboor Kenyana wada qaateen, qani ku noqdeen, ku tanaadeen. Maanta Nairobi Soomaali baa leh hadrigiisu. Marka nin halkan joogaa Inuu weli afkaarihii kansarku ku dhacay oo wax dowladnimo uu gumaysigu inoo keenay iyo maaragtay inuu weli aaminsan yahay oo wuxuu ka faa'iidi lahay waaqicu macnaha waaqica ka xoog badan adigu ciddaa tahay. Waayo adduunka dowladnimadan hadda aan maaragtay wada joognaa inagoo quris kama lihin. Mar international community baa kula leh, mar UN baa kula leh, mar waxa kule ninkaa xoog weyn oo veto haysta, mar waxa macnaa intaasoo open system baan nahay. Marka haddaad u khuduucin, hadday gacantaadu dhudhub gasho laguma dhufte, waa laga dheeraanbixiyaa. Ninka maanta siyaasaddaa garanaya baa Soomaaliya waxay isu tahay, iyo hadday siyaasadda isu raaci weydo inaan soomaalinimadii dhiman oo diintii dhiman oo Ilaahay dhiman oo maaragtay islaamnimadeena dhiman oo wada jirkeena dhiman, qofka aaminsan baa survivaya. Laakiin qof aaminsan haddii Xasan Sheekh oo kale ama nin tuugi inta Soomaali gacanta loo geliyo, haddii la yidhahdo ninkaa tuugga ahi gacanta ugu jiri maysaan, in Soomaaliya ay baaba'ayso oo dowladnimo la waayayo, diintii la waayayo, aakhiro la waayayo, anfaaci la waayayo, taas waa been. Siyaasaddaynu diimaynaynana markay dowladdeena Xamar burburtay aynu ardayda ahayn, maaragtay hiradow, Sacuudi Arabiga una diiday, namuu qaadan, Gadarna may qaadan, Imaaraadkuna may qaadan. Up to now sankay naga haystaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo booyisooyinka ahi dhakhtarada Sacuudiga hortooda bay ku umulaan iyadoon loo ogolayn. Laakiin reer Yurub baana qaatay, ayagaanan islaamnimo isxignaa. Haddaba fiirso, waa wax dhaca. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam kuwii uu diintiisa oo dhan maaragtay nebigu ilaa 10kii sane u dambeeyey, marka laga reebo 3dii sane u dambeysay ee qiblada la bedelay, ee qiblada loo bedelay Kacbada, 2 sano uu Madiine joogay iyo 13 sano oo uu joogay Maka, 15ka wuxuu isku dayi jiray dadkii ahlu kitaabka ahaa ee diinta ay wada haysteen ee tawxiidkan iyo kutubtan asalka waa Qur'aanka ay meel kasoo wada jeedeen inuu raali geliyo si siyaasadooda uu isugu barido. Markuu ka quustay ayagoo ahlu kitaaba buu qaar mushrikiina ka doortay oo maaragtay isagu diintii ku raacay oo maaragtay diintii qaadanaya, iyagu waa diideen. Hadduu fiirso, marka waxaan u jeedaa mar walba dowladahan reer galbeedku inoo keenay ee coloniga ah ee xuduudaha khiyaaliga ah ku dhisan, mar walba xor baan ka nahay. Dadka Soomaaliyeed ama hadday Itoobiya degan yihiinna Hargeysa madax bay ka yihiin. Axmed Madoobe waa nin reer maaragtay Warfaaya, waa tii la qabiiliyaan laga hadlin, wuxuu ka yimi maaragtay Qabri Dahare, Jubbaland baanu xukumaa. Waa mithaal fiican. Soomaalidu waa weligeedba waa Soomaali. They will remain forever Somali and they will share everything and they will be one people. Laakiin politicalka dhibka hadda na haysta, waaqicu waxbuu noo yeerinaya, waaqicu waxbuu noo yeerinaya, waa la hubaa. Qofka waaqica diidaana, hadda waagii Cigaal Kenya oo kale heshiis buu la galay, waxaa loo arkaya inuu traitor yahay, laakiin aakhirkii tii aan wadnay lafteedii waa ku baaba'day. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, war waa la doogayaan la dacroon, yaynaan macnaha waaqaca yaynaan maaragtay ka boodin. Dadka Soomaalidu bisayl badan bay u baahan yihiin, way soo bislaanayaan. Nin hadda waaqic uu hadda gacanta ku hayo maaragtay u baabi'i mayno. Dowladnimadii Soomaaliya laba tijaabaan qaadan, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tijaaba waxay ahayd qoladii reer waqooyiga ahayd aan ka dhashay oo tiri annagu maadaama aan idiin nimi, wixii aan isku darsanayna aan ku guulaysan weynay, niyo gaar baan idinka joogaynaa. Waa tijaabo taalla. Ninka ka booda ee 35-kaa yidhahda tijaabadaasi lama ma jirto oo waxba kama jiraan electionadoodii iyo waxay qabsadeen iyo waa nonsense, waxaan leeyahay asagaa nonsense. Tijaabada labaad waxay ahayd reer Puntland. Reer Puntland waxay isku dhabar jebiyeen in dowladdii Soomaaliyeed la dhiso. Cabdilaahi Yuusuf 15,000 oo wiil oo dhiiggii reer Puntland buu intuu halkaa ka kaxeeyey buu madaxtooyadii Cabdiqaasim furi kari waayey, buu qasab ku furay, halkaa ku tegey. Xasan madaxtooyada hadda uu ku jiro Cabdilaahi Yuusuf baa xoog dhiiggii Puntland ku furay. Maantana ayagii baa la leeyahay shirkad yar oo ay ganacsi ay la galeen oo budgetkooda ay ku maamulayeen, traitors baa tihiin. Haddaba fiirso, abaal intaasaa looga dhigay. Ayana waa tijaabo kale. Waxay kutusaysaa weli bisaylka Soomaalida iyo inaynu dowladnimadii Aynu ku midowno inaanu weli siyaasigeenu bislayn, bulshadeennuna weli nin siyaasiyo tuuga ayay maaragtay u afduuban yihiin. Marka waxaan leeyahay wax badan baynu u baahanay inaynu baranno. Dhulkiina 30-kaa sano weli cidii nagama qaadin. Iminka oo aqoonteennii dabadiiyo gudaba aan joogno, dhaqaale yeelanay, cilmi yeelanay, siyaasadda aan isku buuqnabe cid hadda naga qaadi karto oo maaragtay adduunkooda Ilaahay si kale u bedelmo inta nuclear laysu isticmaalo, adduunku uu shape kale yeesho mooyaane, wax annaga hadda annaga noo khaasa oon isleenahay maaragtay cid baa idin qabsanaysa ma jirto. Etoobiya iyadaa maanta naga itaal daran, qolo waliba ayadaa maanta maaragtay dhibkoodii maaragtay uu haysto. Marka waxaan leenahay war aan wax badan baranno, wax badan analyse garayno, yaan la noqon radical. Qof kale anigu gaar baan isu taagayaana ha u arkin inaad jannada taa ku gelayso. Qof kale war Soomaali ha kala nasato oo tuulo tuulo iyo degme degme maamuladeena aan usoo dhisano, waaba laysu imaan mustaqbalkee. Yaan loo arkin nin traitor oo maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa xadhigiisa gooyayo, yaan la diimeyn afkaaraha siyaasiga iyo burburka inagu dhacay. Waana raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay adeer. Khayr Allah kaa siiyo. Baraarujin fiican baana baraarujisay. Khayr Allah ku siiyo adeer. Axmed, soo dhawow. Nomadic team baad ahayd, soo dhawow in adeer. That's why aan kusoo qabtay, waana xiri lahene. Soo dhawow in adeer. Kilmahada ugu dambeeya insha Allah noo soo xir.
Waad mahadsan tahay Muxsin iyo asxaabta qaaliga ee bartan ku jirta. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaanba dadka ku xidhan madasheenan Nomadic Voice. Hoos waxaan uga jeedaa aqoonyahaankii weynaaye Dr. Geele oo in muddaha suukahay dambeysay. Waa salaamayaa si guudna dadka dhan wada salaamaya. Barnaamij fiican buu ahaa. Waa soo dhoweynayaa in dad kala aragti duwan oo kala afkaar duwan ay meeshan ku doodo. Waan rajeynayaa insha Allah in mustaqbalka ay sidan wax ku socon doonaan oo doodo fayr oo cadaalada la qaban doono, qofka fikirkiisa aan lagu takoori doonin. Master Hirada waxoogaa dareemayeen mayga laga soo dhex galayna waa ka raali gelinaya aqoonyahankeena isagana. Insha Allah marar kaloo badan baan rajeynaya inuu waqti fiican u yimaado si uu doodiisa iyo wereerihiisaba u soo bandhigo.
Intaaynu daawadayaal barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba barbaarta kala duwan ee bahda Hargeysa TV, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas iyo waqti kaloo aynu isugu soo noqono barnaamijyadan iyo kuwo lamid ah.